Dhanka iyo Baydhabana, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee Baydhabo. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkaasi kasoo dirtay magaalada Baydhabo.
Waxaa xilkii la wareegay guddoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo iyo ku-xigeenadiisa kadib markii munaasabad xil wareejina ka dhacday gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, taasoo ay kasoo qayb galeen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada Baydhaba. Malaaq Maxamuud Maxamed Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa maamulka cusub maruu soo dhaweynayay kula dardaaramay in mar walba maamulka ku dadaalo cadaaladda iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada si kor loogu qaado heerka nolosha dadka ee inta badan ku xiran daaqa iyo tacabka.
Ini dadaalo doona, ini ee dadaal korsho onsaarinya dadaalo doona. Waqtigaasi lirooga lanki hilqaado may qaaday adaa daraftiisa qaaday, mado eedaysinyi, mado roor badinyi, mado dadaal badinyi, mado waqaaye lan hilqaadi dhama intaas korsheeyingi inkubada ee walaalkay hadhoo wareejintaada sharafta leh, halgankaaga hore sharafta lahayaa kiidhohay ee maamulka hati cusub ee mar horoon hahay jari may dhowaayan haka dhowaayanne inisa sharaflin shaqeey doono.
Guddoomiyaha xilka wareejinayay Cabdulaahi Cali Watiin ayaa markii uu jeedinayay khudbadiisa sagootinta waxa uu ku dheeraaday muddadii uu degmada maamulayay, waxqabadkiisa, halka uu ka soo qaaday iyo halka uu keenay.
Maga ka shaqeynay baahan dib u naqshadeyn iyo dib u habeynta magaalada. Maga ka shaqeynay baahan dib u dejinta dadka barakac oo ay baahan barakac magaalada ka shaqeeyay. Maga ka shaqeeyay baahan in iyo soo xeerka dhulka, taasoo ka wasaaradda oo arrimaha gudaha oo hayo aqoon shaqeynay iyo wasaaradda hadda may buuha arrimaha gudaha ee galaan galaan may buuha shaqo may buuha lixaad may buuha yaa la qabo. Dhaqaalaha degmada Baydhabo kuhas taray may buuha yahay kuhaskaaway markas oo may rahayso meelfay may buuha maraay may buuha yahay ganacsiga korbuumi nagdaay may buuha kor socod may buuha yahay caafimaadka may buuha saas oo kale. Marka geedka may ku faraxsanaaha inaan kuwareeji xil la kasow oo may rahayso in waan lahaa qobdi isku cad may buuha adduunyo dadka markhaati ka may buuha in wareejina buuha inaan ka faraxsana.
Xasan Macalin Axmed Biikoole waa guddoomiyaha cusub ee xilka maanta la wareegay. Waxa uu asna carabka ku adkeeyay inuu ka shaqayn doono ammaanka iyo kala dambeynta.
Ciddii amniga ka shaqeeya oo mas-uul leh oo shaqadiis ay tahay, annaga waxaan leenahay shaqada qabay, hadduu qaban waayna tilaabo ka qaadeen. Markii aniga waxaan ahay ninama barinay, anigu in muddo ah ayaan soo shaqeynay dowladda Soomaaliya, qaranka u soo shaqeynay, shaqada nin dheefaray. Ciddii qabiil doonaysa oo qabiil rabtana qabiilkeeda ku ekaanaysa, anigu waxaas ma ka shaqeynay. Waxyaalaha anaga rabo waxaa weeye in laga shaqeeyo magaaladan amnigeeda laga shaqeeyo ayadoo booliiskii joogan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo xafladda xilwareejinta soo xiray ayaa ka hadlay xilka waxa uu yahay.
Hoggaanka iyo isu dhiibka wax walba oo nooga muhiimsan oo mar walba aan gorgortan aan la gelin karin waxa waaye Koonfur Galbeed, qadiyadda Digil iyo Mirifle waaye. Koonfur Galbeed mas-uul baa shalay joogay, mas-uul kalaa yimi. Degmada Baydhabo mas-uulaa joogay, mas-uul kale, laakiin Koonfur Galbeed way jirtay, waa jiraysaa, waana jiri doontaa insha Allah. Wax walba oo aan qabanayno, wax walba oo aan qabanayno, subci guriga markaad ka soo kacaysid waxa aad u soo kacaysid.
Waa markii shanaad guddoomiyaha xilka la wareegay Xasan Macalin Axmed Biikoole, iyadoona markii ugu dambeysay ee xilka uu ka tegayay ku wareejiyey Cabdulaahi Cali Watiin, oo isna mar kale Biikoole dib loo magacaabay, maantana xilkii lagu wareejiyay. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.